Bismillaah, alxamdulilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacd.
Insha Allah waxaan baranaynaa biologyga secondary form 3, waa biologyga fasalka 11aad ee dugsiga sare ama fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Biologyga form 3-ga wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo toddoba cutub ayuu ka kooban yahay. Cutubka koowaad waxa aan ku baranaynaa, chapter 1, waxaan ku baranaynaa the chemical component of the cell, waxyaabaha kiimikaaleed ee unuga uu ka kooban yahay. Cutubka labaadna waxaan ku baranaynaa energy, tamartan iyo the cell ee unuga. Cutubka saddexaad waxaan ku baranaynaa reproduction in plants and animals, taranka dhirta iyo xayawaanada. Cutubka afaraad waxaan ku baranaynaa, hadduu Ilaahay idmo, invertebrates, lafdhabar la'da, waa kuwa lafdhabarta aan lahayn. Cutubka shanaad waxaan ku baranaynaa chordates, araxleyda ama lafdhabarleyda ayaan ku baranaynaa. Cutubka lixaadna waxaan ku baranaynaa introduction to ecology, hordhaca ecology-ga oo noolayaasha iyo deegaanka xiriirka ka dhexeeya ayaan ku baranaynaa. Chapter 7 waa cutubka toddobaad, waxaan ku baranaynaa isagana principles of genetics, mabaadi'yada hidde barashada ayaan ku baranaynaa. Insha Allah mid mid aa u gelaynaa. Chapter 1 waa cutubka koowaad, waa the chemical components of the cell. Waxaan ku baranaynaa marka waxyaabaha kiimikaaleed uu ka kooban yahay unuga. Many chemical reactions, waa falgalo badan oo kiimikaaleed ayaa occur, ka dhacayo, in the cells, ee unugyada, of living organisms, ee noolayaasha. So sidaa daraadeed cells, ee unugyada, are able, waxay awoodaan, to perform, inay hirgeliyaan, all their functions, dhammaan shaqooyinka oo dhan, and iyo produce, waxayna soo saaraan, the substance, walax, and iyo structures, iyo qaab dhismeed oo they need, ay u baahan yihiin. Macnaha unugyada waxay awoodaan inay hirgeliyaan dhammaan shaqooyinka oo dhan oo ay u baahan yihiin, sida inay soo saaraan structure iyo walax. Some of these substances, qaar ka mid ah walxahan, exist, waxay u jiraan, in the form, qaab oo simple compounds, oo isku dhisyo fudud, like, sida water, biyaha, and iyo monosaccharides, iyo sokor haleyda ah. And iyo other, qaar kale, are complex in structure, qaab dhismeedkooda waxay u jiraan marka complex, waa kuwo kakan waay oo isku cukan, like, sida some proteins, qaar ka mid ah oo borotiinada, and iyo nucleic acids, aashitooyinka bu'eedka. Markaan ku celino, many chemical reactions, falgalo kiimikaaleed oo badan, occur, ayay waxay ka dhacaan, in the cells, ee unugyada, of living organisms, dhammaan ee noolayaasha oo dhan, ama of living organisms, ee noolayaasha. So sidaa daraadeed cells, ee unugyada, are able, waxay awoodaan, to perform, inay hirgeliyaan, all their functions, dhammaan shaqooyinka oo dhan ee unuga u baahan yahay, and iyo produce, waxayna soo saaraan, the substance, walax, and structures, iyo qaab dhismeed, they need, ay u baahan yihiin. Waxaa laga hadlayaa marka waa unugyada ayaa laga hadlayaa, they need, ay u baahan yihiin. Some of these substances, qaar ka mid ah walxahani, exist, waxay u jiraan, in the form, waa qaab ay u jiraan oo simple compounds, isku dhisyo oo fudud. Simple maxaa waaye? Waa fudud waay. Compounds waa isku dhiskii waa. Like, sida water, biyihii, and iyo monosaccharides, iyo sokor haley. And iyo others, qaar kalena, are complex in structure, qaab dhismeedkooda waxay u jiraan marka kuwa oo kakan waayo.
Structure waa qaab dhismeedkii oo complex waxaa kakan waaye ama isku cukan oo isku waa wax badan oo ay ka kooban yihiin ayaa laga wadaa micnaha. Like sida some proteins, qaar ka mid ah borotiinada, iyo nucleic acids, iyo aashitooyin bu-eedka. So sidaa daraateed, what are the properties, waa maxay astaamaha, of these compounds, ee isku dhisyadani oo aan soo sheegnay marka simple complex, simple compounds and iyo complex compoundska? What are their main constituent element? Waa maxay curyaasha ay ka sameysay, curyaasha ugu muhiimsan ay ka sameysan yihiin waa maxay? Curyaal ayay ka sameysan yihiin waa walxaxani oo isku dhiskooda ee fudud yihiin iyo qaar ka mid ah isku dhisyooda ama qaab dhismeedkooda oo kakan yahay, curyaal ayay ka sameysan yihiin. And iyo what is the importance, waa maxay muhiimadda, of each, ee mid kasta uu leeyahay? You will be able, waxaad awoodi doontaa, to answer, inaad ka jawaabto, these questions, su-aalahani, and iyo others, iyo kuwo kale, after, kadib, studying, marka aad baratid, this chapter, ee cutubkani. By the end, dhamaadka, of this chapter, ee cutubkani, students, ardayda, should be able, waa inay awoodi karaan, to classify the constituent compounds of cells into organic and inorganic. Waa inay ay kala saari karaan ardayga ama ardayda isku dhisyada waxyaabaha ay ka sameysan ee unugyada jirka oo intu oo ah marka organicska iyo inorganicska. Organicska waxa waxyaabaha asalkooda ka yimaadeen noolo waaye, and iyo inorganicna waa waxyaabaha aan asalkooda ka imaanin organic waaye. Inorganic waxyaabaha asalkooda aan ka imaanin noolo ayaan ka wadnaa, cafwan, oo micnaha waxaa laga wadaa asalkooda waxay ka yimaadeen ma noolo ayay ka yimaadeen. Inorganicska ayaan ka hadlaynayaa. Qodobka labaad waxaa to identify the main organic and inorganic of the cell. Maxaa marka waa inuu caddeyn karaa ardayga oo isku organicska ugu muhiimsan iyo inorganicska oo ugu muhiimsan of the cell, ee unuga. Clarify, waa inuu caddeyn karaa ardayga, their importance, muhiimadda, and compare between them, oona isbarbardhigi karaa iyaga waxa u dhexeeya. To describe and state the structure and iyo properties of the carbohydrates, lipids, proteins and iyo nucleic acid. Ardayga waa inuu qeexi karaa uuna sheegi karaa qaab dhismeedka iyo astaamaha oo carbohydrateska, lipidiska oo duxda ah, proteins iyo proteinada, and iyo nucleic acid, iyo aashita bu'eedyada. To discern the properties and importance of the enzymes. Ardayga waa inuu sheegi karaa oo garan karaa astaamaha iyo muhiimadda oo enzymeska uu leeyahay. To describe mechanism of enzyme actions, waa ficilada oo enzymeska oo habshaqeyntooda ardayga waa inuu sharxi karaa. To discover practically some of the organic constituents of the structure of the cell. Waa inuu shaaca ka qaadi karaa ardayga qaar ka mid ah oo practicada oo waxyaabaha ay ka sameysiin organicska oo qaab dhismeedka maxaa waa marka of the cell, ee unuga. Okay. Casharka koowaad marka kaas waxaa waaye iska hordhac ay ahaayeen. Waa the chemical structure of the cell, waa qaab dhismeedka kiimikaaleed of the cell, ee unuga. Casharka koowaad maxaa waa marka? The chemical structure of the cell, waa qaab dhismeedka kiimikaaleed of the cell. In the nature, dabiici ahaan, there are, waxaa jira, about 92 elements, 92, qiyaastii 92 curyaal ayaa jirta. 20 to 25 percentage, 20 ilaa iyo 25, of these, kuwani, are essential, oo kuwa muhiim ah waaye, for the health, waxayna muhiim u yihiin caafimaadka, of the living organism, ee noolaha.
The essential elements, curiyaasha muhiimka ah, are similar, waa isku mid, in all living organisms, dhammaan noolayaasha oo dhan. But, laakiin, living organisms, noolayaasha, are differ, way ku kala duwan yihiin, in their requirement, rabitaankooda, for these elements, curiyaashani. Curiyaashan marka dabiiciga ah oo qiyaastii 92 curiyaasha ah oo 20 iyo 25 waxaa lasoo dhahay marka kuwa muhiim ah waayo oo u ah marka caafimaadka noolaha. Waana curiyaal muhiim ah waayo oo waana isku mid dhammaan noolayaasha oo dhan, waa isku mid waxaa muhiim ay u yihiin. But, laakiin, living organisms, noolayaasha, are differ, way ku kala duwan yihiin, in their requirement, rabitaankooda, and for these elements, ee curiyaashan. For example, tusaale, the human beings, aadanaha, require, waxay u baahan yihiin, 25 elements, 25 curiyaal ayay u baahan yihiin oo bini aadamka. While, halka kale, plants, dhirta, require, waxay u baahan yihiin, 17 elements, 17 curyaal ayay u baahan yihiin. There are, waxaa jira, four elements, afar curyaal ayaa jirta oo that constitute, oo dhisaya, 96 percentage of the mass of the living organisms. Marka 92 oo 96% culeyska noolaha waxaa dhisa marka afar curyaal ayaa dhisa. There are, waxaa jira, four elements, afar curyaal, that constitute, dhisa, 96 percentage, 96% of the mass, ee cufka, of living organisms, ee noolayaasha. These are, kuwaani waxay kaliyihiin markaa oxygen, curyaal loo yaqaan oxygen, carbon, curyaal loo yaqaan carbon, hydrogen, curyaal loo yaqaan hydrogen, and iyo nitrogen, curyaha loo yaqaano nitrogen. Marka sidii ay u kala horeeyeen marka percentage, oxygenka ugu badan, carbonka kusoo xigo, hydrogen ayaa kusoo xigta, and iyo nitrogen. However, sidaa daraadeed, calcium, curyaha loo yaqaano calcium, phosphorus, curyaha loo yaqaano phosphor, potassium, curyaha loo yaqaano potassium, and iyo sulfur, curyaha loo yaqaano sulfur, constitute, waxayna dhisayaan iyagana, the remain 4 percentage, inta soo hartay ay dhisaan oo 4% ah, of the mass, ee cufka, of the living organisms, ee noolayaasha.
Jadwalkan waxaa lagu tusay qaar ka mid ah curiyaasha iyo sumadooda iyo boqoleyda laga helayo dhulka iyo jirka aadanaha. Waxaa ugu horeeya elements, waa curiye, symbol, tusihii ama sumadiisa, percentage, boqoleyda, in by mass, cufka, in the earth, laga helo dhulka, percentage, boqoleyda, by mass, cufka, in the human body, ee jirka aadanaha laga helayo. Oxygen waa symbolkiisa O waaye, waa 46.6, waa 65 oo laga helayo iyadana jirka aadanaha. Iron oo birtii ahayd waa Fe, waa ferron ahayd, waa boqolkiiba oo dhulka waxaa laga helaa 5. Rare waaye oo aadanaha waa dhif dhif. Okay, calcium, curyaha loo yaqaano waa Ca, waa 3.6, waa 3.6, waa saddex 1.5 oo jirka aadanaha laga helayo. Sodium waa Na, waa 2.8, waa 0.2 oo jirka aadanaha laga helayo. Potassium waa K oo 2.6 ama 2.6, 2.6 oo dhulka laga helayo iyo eber dhibic waa afar oo jirka aadanaha laga helayo. Oo magnesium, Mg, waa 2.1 oo 0.1 oo jirka aadanaha laga helayo. Okay, hydrogen waa H oo 0.14 oo laga helayo dhulka iyo 9.5 oo laga helayo jirka aadanaha. Magnesium waa M, manganese waa Mn, 0.1 waa rare waaye oo dhulkan jirka aadanaha waa rare, waa dhif dhif, waa rare. Maxaa waa dhif dhif waa macnaha. Okay, fluorine waa F, waa iyadana 0.03 oo dhulka laga, 0.07 oo laga helayo dhulka iyo rare waa jirka aadanaha. Okay, phosphorus P aa laga soo gaabiyey symbolkeeda, oo dhulka meeqa laga helaa marka? 0.03% waa iyo jirka aadanaha laga helayo marka hal. Okay, carbon waa C, oo jirka aadanaha meeqa laga helaa? Jirka oo ende dhulka meeqa la? 0.03, jirka aadanahana waa 18.5. Okay, sulfur waa S laga soo gaabiyey, dhulka meeqa laga helaa? 0.01, jirka aadanahana 0.3. Chlorine waxaa waaye Cl, waa dhulka meeqa laga helaa? 0.010, jirka aadanahana 0.2. Copper waa Cu, waa jirka aadanaha meeqa, dhulka oo meeqa laga helaa copper? 0.01, jirka aadanaha waa rare. Okay, nitrogen waa N, waa rare waaye oo dhulka, jirka aadanaha waxaa waa rare. Jirka aadanaha, cafwan, 3.3 ayaa laga helayaa. Okay, zinc curyaha loo yaqaano Zn waa rare waaye dhulka, sidoo kale jirkan aadanaha rare waaye. Iodine waxaa waaye symbolkeeda ama sumadeeda waa A Y, afan I Y, waa rare dhulka, jirka aadanaha waxaa waa rare. Waxaa jira marka curyaal kale waa boqoleydooda oo aada u yartahay ayaa jirto. Waa sida waxaa kamid ah curyaha loo yaqaano cobalt ayaa kamid ah marka, iyo vanadium iyo curyaal kale jiraan marka. Okay. The aforementioned elements, curyaasha kor lagu soo xusay, are involved, waxay ku lug leeyihiin, in the formation, sameysanka, and iyo construction, dhisitaanka, of many chemical compounds, isku dhisyo kiimikaaleed oo badan. Isku dhisyadan oo kiimikaaleed oo badan marka waxay noqonayaan laba: kuwa marka waxyaabaha ay kooyin ay fududiin iyo kuwa waxyaabaha ay kooyin oo kakan ama isku cukan ama tiro badan. Intaas buu qaado. Some of, qaar ka mid ah, which are simple in composition, waxyaaba ay kooyin way fudud yihiin, and iyo some of which, qaar ka mid ahna, are complex in composition, waxa ay kooyin waa kuwa kakan waaye. And iyo these compounds, isku dhisyadan, contribute, waxay ka qayb qaataan, to the formation, sameysanka, of all parts, dhammaan qeybaha, of the cells, ee unugyada, of organisms, ee noolayaasha, of the organism, ee noolaha. The living cell, unuga nool ama unuga noolaha, contains, wuxuu ka kooban yahay, two types, laba nooc oo of the compounds, ee isku dhisyo ah, oo inorganic compounds, isku dhisyo asalkooda aan ka imaanin noole oo ka imaaday marka ma noole, and iyo organic compounds, isku dhisyo asalkiisa ay ka yimaadeen marka noole. Okay, halkan ayaan ku ekeenayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.